Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aada idin salaamay, aad baa idinkugu xiisay. Halkani waxay ahayd 2022 maalintaanu 3 cisho anagoo jiifna ayaan dhakhtar ciyaalka u balamaysiibay. Labadeeda wiil iyo aniga aada u xanuunsneen. Labada wiilaan dhakhtar u balameeyey, kadibna anigaan hoos cararay, dhakhtarkii baa tagnay. Marka anigu, asxaabay, markasta ciyaalka iga xanuunsan yihiin mise meel dheeraan kasoo adeeganaya, taxi baa iska qaataa, Bolt, Uber waxaa u taqaanaan. Marka markasta kuraastana ciyaal ku fadhiistaan ee gaariga waa iska diyaarsaday, gurigeyga ii yaalaan. Maadaama Maxamed 7 jir ahay, badanaa gawaadhidu waxay leeyihiin barkinta ciyaalka kor loogu soo qaaday ku fadhiistaan. Haashimna waan u wadaa markasta. Marka halkan dhakhtarkii baa nimaanay, anagun baa joognay. Maxaa la dhahaa, meeshaasana lagu yiri fadhiista, iska suga. Dhakhtaраdeedu way maqneyd, laakiin qof kalena qaabilay. Calaayi xaal, aniguna waxaan jeclaa ciyaalka markaa ka xeesanayo in aan hal boorsoo yar qaato. Boorsada hadda Haashim dhabarka u suran, cabitaan yaraa ugu ridaa, wabiskaas yaraa iskaga ritaa ilmaha. Waxaa afka lacala dee ilmaha duraysan baa wadataa. Kareenna waan qaataa, ciyaalkayguna badanaa waa ciyaalka jirka qalalan leh. Kareenna waan qaataa maadaama winter tahay, winterkoo kale ciyaalku qaleel baa ka muuqanayo. Kuwayguna dee hadda waaba xanuunsanaayeen, ayaama cabaar baan jiifnayo, basaas basaas iyo naga muuqan baan isiroo kareenna waan wadatay. Ciyaalka saasaa kareenka oo la daba socdaa. Marka boorsada lagama waayo kareen iyo wipes-ka yar ciyaalka afka iyo looga titiro hadda wax diifiyo waxa ku masaxmaan, iyo maxaa la dhahaa, biyahooda yar hadday lacala cabitaan u baahan yihiin, Snickers yar baa iskaga daraa. Anyway, Maxamed iyo Haashim balkaas daba soo socdaan. Anigu halkana qandha iyo heesa waa jareynaya. Wiilkaygu suu caato eeg, Maxamed yare, wallaahi waa dhaxamoonaya, qandha xunaa haysa Maxamed. Sidoo kale Haashimna iska ciyaal weeye isagoo horta wuuna yara dhamaanay. Maxamed ba aada u xanuunsaneen, aad iyo aad. Subxaan Allah, xanuun isoo maray noloshayda hooyo kaliya hadda 3 sano iyo waxaan ahay xoogaa. Waa markii iigu horeysay aan beerta galay aan aada u xanuunsaday. Kadibna halkan waxaa nooga sii wadayaa, gurigii baa iskaga soo noqonay. Maxaa la dhahaa, 2023 weeye xaggan. Marka adi dhoktorka wuxuu nagu yiri ilmaha jirkooda biyihiina kama dhammaanin, maxaa la dhahaa, bacteriana jirkooda kuma jirto, hargab xunaa jiro, gurigiina iska taga, biyaha iska cabaan. War ilmaha cunadii way ka go-een, hadday biyo cabayaan buu dhahay, wax ka fiican malaha, biyahooda iskaga wad, Allah idin caafiyo. Marka dee xanuun xuna waxaa jira virus ah oo hargab ku sheeg ah. Videoga halkan wuxuu ka bilaamahayaa marka 2023, sanad kheyr qaba Allah nooga dhiga. Asxaabey, weli waan daansayaa ya 2022 inuu daansiga raacaa moodahayay, laakiin muusan raacin. Asxaabe, wallaahi bilaa hargabi qabtaya, subxaan Allah. Ilaahay idinkana gabdhaha videogii ugu dambeeyay, maalintii ugu dambeeya soo gelinaya ayaa gabar waxay dhahaysa, "Suleeqo, waa kula qabnaa, Yurub oo dhan xanuun ka jira." Allah idin caafiyo asxaabe, wixii xanuunsan Ilaahay idinka dhammaantiin ha idin wada caafiyo. Calaa iyo xaal, sidaa igu taqaanaan, haddaa kor u yara hadlo mise aan qoslo mise xoog u hadlo, riiraxnya ay qabanaysa. Asxaabe, riiraxnya weli igu sii hadhay. Codkayga hadduu idinku gaaban yahay aada igaga raali noqdaa. Ilaahay na wada caafiyo. Xanuun xunaa jiro. Waxaa rajeynayaa inuu aniga xanuunkii had muddo bila aad baa uu xanuun noogu soo noqnoqonayay, Ilaahay intaa inuu nagaga ekeeyo. Intii islaam iyo xanuunsana Allaha ka dulqaado. Marka hooyo keliya taa, wallaahi bilaahi ma fududa mana sahlana inaad ciyaalkaaga ka jiifato. Marka saa igu taqaanaan, maxaa igu taqaanaan? Xanuunkii baa guriga laga saarayaa. Wallaahi gacmahaygu awood may lahayn, laakiin shalay waxba maan qabanin. Iskuulkii maantuu noo bilaabmay, waa iska yara nasanayay. Gacmahaygu awood may lahayn, awoodda dhanna iga maqan ma, laakiin waxaan dhahay, "Suleeqoy, kuley waa howl kuu taalay ku sugaysee, iska hagaaji," maadaama ciyaalkuna guriga joogeen, aan anaguna aada u xanuunsaneen. Maxaa la yiraahaa, qandhadii iyo dhididkii wixii guriga soo maray dhaafi. Horta hore markii aan xanuunka kasoo kacay, asxaab ayaa ila qaba, xanuunka markaa kasoo kacay guriga waxyaabo badan oo yaala iga horyimi, iga horyimi. Kow, guriga wuu iga horyimaaday. Guri cusub inaan markiiba u guuro ayaan rabi lahay, laakiin ma dhicin. Gurigayga waa nacay. Laba, waxaa iisoo hadhay rooga ii yaalana waa nacay. Saddex, hooverka aa arki doontaan. Saddexdaa shay markaa xanuunka kasoo kacay matag baa iga qabatay. Inaan arko mise guriga iisii yaalaan maan dooneyn.
Laakiin waa i qabsata, way yaalayaan, waanan ku qasbanahay. Marka laba midaa rabay inaa maanta soo sameeyo. Horta guriga hadda diyaar ma ihi guriga, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa, plankiisa waa ku jiraa. Waa inaa raadiyaa xaafadaneeti af laba saddex qol iyo fadhi baa u baahanay. Hadda laba qol iyo fadhi baa deganahay. Kow, roog baa rabay inaa maanta soo iibsado, waana soo iibsanay insha Allah wiigan gudihiisa. Labo, hooverkana waa iga hor yimaaday. Hooverka gacantaa rabaa inaan soo iibsado, sibuu kani uu yaraa dayacsan yahay, ma fahanteen? Labadaana waa sameynaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Roogga waa nacay. Roogga kan ii yaala wax saasa qaali uma ahayn. Waxaan kusoo gatay 600-700 meelahaas, 500na waa lagugu dhaqaya. Marka ani roog hore ii yaalay oo hadda aan dhigay bootkayga, qaali baa ku iibsaday, 2500 ku iibsaday. Isagoo kale 500 waa ku ureysa, waa ku meereysaa, laakiin kani markaa 500 hadda ku meerayo Rustanaan kasoo iibsaday. Marka waxaa ku fakirin inaan iska tuuro, cabaar hadda wuu ii yaalay. Laakiin roogu markuu quality leeyahay, uu fiican yahoo kale, 500 waa u quuri kadhaa, waa ku dhaqi kartaa. Marka asxaabey, saddexdaa shay ayaa markaa xanuunka saa oga soo kacay iga hor yimaaday. Labo xal waanu helay oo waan bedelayaa insha Allah, laakiin gurigii may waqti bay qaadanaysaa. Inkastoo xaafadeena guryo cusub laga ag dhisay, laakiin okan way iga yara fogtahay, ciyaalka iskuulka ka yara fogaanayo. Guryo cusub, sorry, guryo cusub hadda la dhisay, laakiin hooyadayna ma rabo inaan ka fogaado, ciyaalkaygana iskuulka keligood baa tagan, inay ka fogaadaan ma doonayo. Marka taas saasaan iskaga daayay. Sanadkii hore 2020gii bishii November ayaan soo fiiriyay, guryo aada u qurux badan ay ahaayeen oo hadda gacanta laga qaaday. Waxaa lagu yiri, "Caasha, marabtaa hadda lagu saxeexayaa?" Aniguna waxaan yiri waa kasoo yara fikirayaa, because ma raba inaan hooyaday ka fogaado. Hooyadayba aada uga soo fogaaday okan, anigana Lorraine baa deganahay. Ma kala fogaa, laakiin waa hal stop, lugna waa wax yar, waa 15 daqiiqa meelahaas. Marka taa halkaa uga gudubno. Waxaan rabaa inaan xaafadeydan hooyaday ku dhadhow iyo meeshan hadda deganahay inaan ka raadsado saddex qolay fadhi, laakiin sorry, way adag tahay in saddex qolay fadhi laga helo. Taas xaggaasa uga gudbay. Marka asxaab ayaa ila qaba, qofka markuu xanuun kasoo kaco wax ma ku dhibaan gurigaaga xanuunka marka kasoo kacay? Saddexdaa shay baa i dhibaya markaa soo kacaya. Anyway, hadalkaan soo koobe, waa guriga inaan ka guuro marka waan jeclaan lahay, iyo rooga iyo hooverka, saddexdaas ay dhibaya. Insha Allah hoover soo iibsanaya hadduu beri Ilaah yiraaho. Maanta gurigaa hagaajiyey, kadibna waan iska yara nastay, ma bixi karin inkastoo waqti badan haysto. Ciyaalkan waxaan isleeyahay qada fiican u kari, maadaama xanuun ay kasoo kaceen oo nafaqa leh. Ciyaalka waa inaan nafaqaystaa, wallaahi bilaase iiga dhudhubteen malayn kartaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka hooverka iyo rooga markaan soo iibsanaya, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Anyways gabdho, waxaa la dhahaa goals baa leeyahay 2023. Insha Allah goalska waa idinla wadaagi doonaa maalin kasto. Talabaadna maxaa la yidhaahaa, yaa ii xiisay? Yaa ii xiisay? Gacanta soo taaga. Anyway, gurigii maxaa la dhahaa ayaan dab iyo dacal anoon awood hayn, awood anoon hayn, haddaan runta idiin sheego, ayaa igu noqotay. Marba meel baa isha kusii dhuftaa, gidaaradii oo yara madmadoobaadeen, jiifteedii baan la ordayaa, gurigaan iska hoovereeyey, fadhigaan iska masaxay. Waan maasha Allah guri fresh ka dhiga. Anyway, maanta dhanna hawada u furay. Maanta anaga -10 waaye, qabow xunaa jiray. Marka banaanka markaa aada u qufacayaa, afku dabeesha iga gasho. Marka asxaabey, aan isku soo duceyno. Kartoonka xagga yaalana salaandan alaab ka dalbaday intaanan xanuunsan ka hor, halkaas weli ii taalaa, mana celinin, kamaan helin, boorsay ahayd, kamaan helin. Waan idin tusi karaa next video insha Allah. Marka asxaabey, dhar badan waa intii ajiibana, dhar baa dadalbanay, ma fahateen? Dhar ii yimaadana waa idinla wadaagayaa, waa idin tusaya hadduu Ilaah yidhaaho. Marka asxaabey, Suleeqo Yuusuf oo kuu xiisna isoo qoraya, naag noolna ayaan ilaga waayeyn. Aada iyo aada idin salaamayaa, aad baa idin jeclahay, lama ilaawaanti taa, aad baa idin jeclahay. Talow 2022 inaan uga soo tagay ahayd, inay soo raacdo ma ahayn, way daba socotaa, laakiin afkayga weli ku xidhan. Anyways, soo dhawaada asxaabe. Snapchatkayga idiin soo qorahayaa, maxaa la dhahaa, halkaa igala socda. Badanaa Snapchatkan goalskayga idinkula share gareyn doono hadduu Ilaah yiraaho. Goalskaaga lama sheega, ha soo qorinana waan ogahay, laakiin waxyaabaha aad isdhahayo way kaa faa-iideeyeen gabdhahaagu Ayaa idinla share garaynaya. Anyway, gurigu anigaa kaga soo dhalaaliyey. Qorax baa igu soo baxda. Qoraxda markay soo baxdana ma jecli, waan iska yarnasanaya hadda, asxaabi. Guriga waa dhalaaliyay, qadaa hadhow ciyaalku u karnaya insha Allah. Mande asxaabay, weli waxaan taaganahay 4000 iyo xoogaaga, 5000 maanan gaarin. Subscribe, like, comment. Aad baa idin salaamayaa. Maalintu idin wanaagsanaato. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.